Barakaatu. Soo dhawaada walaalayaalow. Maxamedow, ku soo dhawow Cadeyley. Meesha waa degmadiinni, waa dadkiinni, waa tolkiinni. Soo dhawow, welcome baan ku leeyahay. Waa siduu duqa u sheegay. Haddee saacaddan loo kala waa saacaddii guryaha la geli jiray, saacaddii bannaan iyo wax la iskugu imaan jiray ma aha. Waa guryaha iyo xodxodasho wax la dhaho. Arrintaa ayada ah nagu soo noqo Cadeyley, waatan ku soo dhawow dadkaadi u imaaw. Waan ku soo dhawaynaynaa, gacmo furan, qalbi furan yaan kugu soo dhawaynaynaa. Waxaad yeeli fadhigan hadda fadhi kaloo degdeg ahoo guryaha lagu galo falkeeda gal, sidaad u hagaajin laheyd oo dadku u shukaansan laheyd. Soo dhawow.
Marka ku soo dhawow, maaragtay, ii sheeg Cadeyley waxgaradkeedii, odayaasheedii qayb ka mida way joogtaa. Mar kalena haddii aad nafaas hesho, waa warka waa gaaray. Wax hadda weyn oo sii horreeyey oo hadda ani aan kasii warqabana ma jira. Hal MCA baa la ii sheegay. Marka soo dhawow, wixii Ilaahay kaaga qoray waad heli. Adigay laakiinse kugu xiran tahay inaad shaqayso oo maaragtay door to door aad tagto. Lagdheera waa xaafad kale oo middan la eg haddayna kasii weyneyn. Ayadana maaragtay isheeg dad baa joogay iyo odayaal. Meeshan mas-uul loogama naqan karo, mas-uuliyadooda waa gooni. Waxaa kaloo kuusoo jirta oo iyadana maaragtay kuugu soo xigta Far Yar oo midaas odayaal gooni bay qabaan, masaajid gooni bay qabaan, maaragtay odayaal gooni bay leeyihiin. Marka shaqo badan baa kuu taalla. Wixii meeshan ah waxaa weeye annaga garabka annaga diyaar bana ku garab taagan. Waxaan tagnay saaka meeshan Shabaax, nin baa jooga oo dad isku dubaridaya, hadda ila soo hadlay. Marka waxaa loo baahan yahay dhaqdhaqaaqaada intan keli inayn ahaane inaad socoto. Cid waxaa weye nin wax doonahayana waxaa fiican inuu si fiican shaqadiisa u qabsado. Ilaahay moog cid kalood ka cabsanna ma jirto. Guryahan dadka ehelka inaan nin kaa xiga ma jirto, guri kasta waad geli. Marka wix Ilaahay kuu qorana waad leedahay. Taa ku ogow, waxaad ogaataa ina wax laguu qoray cid kale aysan cuni karin. Raganima haddii ay noqotona magaaladan aan ku garab taaganayo ilaa ay eriyadan aan ku garab taagan. Marka welcome, soo dhawow. Waxaana kaloo dardaarmaynaa Alla ka cabsi.
Wiilkan inaan qaadno raalli ma ku tihin? Raalli ma ku tihin? Aniga waxaa lee dhahaa Cabdilla Axmed Maxamuud. Waxaan nahay Buulofaryar. Buulofaryar waa guulaysantihiin. Waxaan u baahannahay wiilkan haddaad Ilaahay shaqo siino, calafkiisa hor yaalle. Waxaan nahanay Buulofaryar jirta, waa guulaysanaysaa. Aniga oo Cabdillah Lidha waa kugu kabanahay. Waxaa tahay reesaangur, calafkaadaa ku hor yaalla, waa guulaysaa. Buulofaryar inay wiilkaa qaadiin raalli ma ku tihin? Waa mahadsantihiin. Aniga intaasaan leeyahay.
Waxaa la yidhahaa Minac Maraadan. Waxaan deganahay meeshan koonkan Buulfarir baan deganahay. Waxaa jirtaa dad oo waayeele ah, waxaa jira dad curyaan oon soconaynin, waxaa jira dad ilmo yaryar oo curyaamo haysta. Ilaahay weyne waaxidka ahaa curyaannimada iyo maaragta waayeelnimada keenay, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Waxaan u baahannahay wiilka annaga inuu Ilaahay soo geliyo sharafta badan, si sharaf badan inuu Ilaahay kusoo geliyo. Waxaan u baahannahay wiilkayna qaryada inuu wax nooga qabta. Ma aragtaa, markii oo dadka doorano oo kuuraha loo shubo, waxaana lagu kormaraa hawada, siigadaana lagu dhumiyaa. Waxaan u baahanay inuu kuwa ka mid noqonin. Waxaan u baahannahay hadduu Ilaahay calafkiisa ka dhiga oo uu soo gala inuu dadaal muujiyo.
Ani maxaa la yidhahaa Maxamed Muuse Bile. Waxaan ka hadlayaa dhalinyarta Faryar. Waxaan u hadlayaa dhalinyarta Faryar. Walaalahay xushmadda leh ee maanta noo imaatay waan soo dhawaynaynaa. Waxaan ku soo dhawaynaynaa gacmo furan, weji furan iyo niyad furan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay soo geliyo.
Anigu ay garanaysin oo malayna wax badan baa meeshan Qaryada aan soo salaamay, wax badan baa soo noqday, wax badan baa arrimo dad badanaa meelaha iskala wadnay. Reer Faryar aad baa lii garanaya aan filaya. Walaalayaal, kolley Soomaalina waxay tiraa ama aqoon gada ama ugub gada. Ani aad baa lii garanaya. Sideedana dadka waxaa fiican in isbeddel mar walba la muujiyo. 5 sanoba dowladda Kenya waa ogtiin amayna 5 sanoba doorashaa la galaa. Shantaas sana waxay dowladda usoo quundhaysay shanta sana waxaa ka mid ah macnaha dadka oo shacabka ah inay danahooda ninka u qaban waayo ay khadka ka tuuraan shantaas sana. Haddaa 20 sano ama kasii badan laga dhigi lahay, balka warrama, waa la isku guban lahay si fiican. Marka dowladda sida ay maslaxa waxay u samaysay, maslaxa ugu samaysay, 5 sano ay soo reebtay si dadka ay mar walba ay dareenkooda ay ninka ku xumaada ay nin kale u keensadaan. Mid waa middaas. Teeda kale, annaga kulley ninka Maxamed waa garanaysaa umala, ninka iskuulkan oo aqoomaha uu joogaa. Reer Faryar wax badan buu soo maray, waa ogteen. Wax badan baa maarata in tashkiiliyey, wax badan baa maarata. Ilaa waxaa waaye qofka maxaa markaad garanayso oo howlihiisa hadhow aad ka faran karto howlahaada yaa la doortaa, laakiin aad garanayno mar wiif kugu dhaafayo, mar wiif kugu dhaafayo, wax haddana kugu jirto malaa. Ninkan wuxuu joogaa xafiis oo Turki ay leedahay oo iskuul meeshan oo agaamaha uu joogaa, waad garanaysaa umayna. Hadda kahor dhowr jeer oo nimanka Turkiga ay bixiyaan musaacida oo Saangur u keenay, wuxuu sameeyey dadka wuu kala qaybiyey. Dadka meesha degnaa, annaga Cawada xagga ku deganaa ogtiin. Dadka wuu kala qaybiyey, ree Muuse, ree muxuu kale Ugaar Food buu kala qaybiyey. Marka raashiin oo kuwa nimankaa Turkiga ay bixinayeen soonkii iyo uu kala qaybiyey, nin walba cadaalad buu sameeyey. Annaga naftaan annagu weliba qayb yarna siiyey aan filaya, inta kale dadka walaalka buu siiyey. Maxuu yeelay? Waa nin asagaba kuura aan soo gelin. Marka wax badan aan kuura soo ridnay, waa soo ridnay, waa soo ridnay. Reefari waa is ognahay, annaga aad baan isku ognahay. Marka nin baan soo bixino oo si maarata hadhow uu xaqeenna uu noogu soo jiido oo dowladda uu maarata aan meel ugu helno oo nala xushmeeyo. Saa daraaddeed waxaan rabnaa ninkan walaalkeen inaad nala qaadiin oo nagu baratiin. Bal annaga shantaas sana reer Faryar annaga kolley anigu ay garanaysa Ducaale ninkaan aan la dhashay hadda MCA.
Siisa wax jiri jira umbaa jira. Maxaa yeelay Aadan Buulley intan buu ka mid yahay. Wiilka Aadan Buulle intuu ku dhashay waa reer Saangur, waa garanaysiin. Asagaba kuuraha waa la weydinay. Aadan Buullo kuuraha isii waa la dhahay. Yaa lala yaabin horta aan ismaqalno. Reer Saangur wiil cooda qamay jooga un badan aan u sheegaya. Wiilkan Saangur ma ka sahay degooyin meeluu degay, ma ka sahay masarra, ma garanayo. Hadduu garanay gabadha uu qabaa gabar Cawdaaqe, taban haween la galbinaayo waa gabar Cawdaaqe. Ilmo maxaa lihi aabba loo waayo, abti looma waayo. Horta ha la yaabina wiilka soo istaaga. Ciddan 40 sanaa kuura la weydinaay, maanta ay waxna weydiistay inaan annaka la yaabnay ay noqonin. Hadda odayaasha aan rabay magaalada ma imaan, waxaasna waa qalad. Maxay kuura nin hel doon Ilaahay baa og. Soo dhowow, inta kuuraha ay ka laga rabana waa intan. Sidaa ku soo dhowaada. Cidda waa cidda wiilka intuu ku dhashay reer Saangur waa garanaysiin. Intuu kuuraha xaansho usoo qaatana waa inig qaraabana weeyin. Gabar masarre muu guursadeen, gabar cidduu guursaday. Gabadhaa maxaa rabnaa ilmaha ay dhashay inay lagu koriyo keetiga. Soo waxaa garateen maa hor saa ku soo dhawaada. Cidahan ciddan ma kasayso sidaa ay tihiin. Maxay ila tahay aniga ninkii Ilaahay magaciisaa wiilkii soo dhaweeya, qalbi furan ku soo dhawow, wadajir ku soo dhawow, dhalasho ku soo dhawow. Nin reer Saangur baa tahay, lagaama eexanay, intan baa ka dhalate. Inaan naga dheerayna gabadha anaga ku hoyatay, sidaa ku soo dhawow.
Wiilka ruux loo sheegaayo yuu yahay laleeyahay ma jiro. Intan Saangur ku nooloo ilba way taqaanaa ina Aadan Buulle. Shalay meesha waxaa noogula keenay wiil Cawdaaqoo in hebel waa naleeyahay noola sheegay. Ilaa ka nin loo sheegi ma laha, ka nin loo sheegi ma laha. Waa la yaqaanaa, horna waa loo baahnaa, haddana waa loo baahay, haddana waa loo baahay. Waxaa weeye dhabarka aan ku hooqe ii hooq, aan ku hooqe ii hooq. Wiilka Saanguru ma ku dadyar yahay ma ogiye, bahween way, bahween weeye. Soomaad garanin markaad Dagoodi Saangur fadho muxuu sheegi? Yaan loo qaadan ninka qaadi doona isagoo ay maanta. Annaga waa isku badan nahaabo, annaga waa isku badan nahayba. Asaga bahda uu ka dhashay yuu keligii ka taagan, yuu keligiis yuu ka taagan yahay. Soo dhowow, waan ku qaadaynaa, wixii Alla kuu qoro waan ku siinaynaa, adna waan kuu baahanay, annaga noo baahan tahay, wiilka annagaa tahay. Soo dhowow, caafimaada gamcafar ku soo dhowow.
Marsida nooga imaatay Gaarisa iyo dadka joogaba, masalaamantiin.
Wiilkaleeto ina Aadan Buulle waa garanaynaa, wuu ku dhay meeshana ku dhashay. Nin loo sheegayo ma jirto. Meel laba markii barse ay noqoto oo annaga wuu noo imaanay. Wax laba dhaqan iyo wax laba waa isla haysanay. Anigu waxay ila tahay wiilkan waa wiilka annagee aan qaadna wiilkaleeto. Waan qaadnay, ma qaadeen? Ma qaadeen?
Intii reer Saanguray waa salaamantihiin. Saanguray waa salaamantihiin. Ani weligay wixii la buuqay meeshan adduunkaynu ma dhihin. Dadka bini'aadanka Ilaahay baa wada uma horta ma kala oho. Waa halko. Hal waayaan. In la yidhaaha waxan waa ree hebel, waxan waa ree hebel maba jirto. Qabiilka wuu jiraa. Laakiin in dadka lagu kala garto unbuu rasuulku u soo saara ma ogi. Ma aha in geedka abaqa hoostiisa ree hebel, ree hebel la dhaho. Wax walba Ilaahay baa qoraa. Hadda waxaad yeelaysiin, wiilkaas sayto wuxuu rabaa wax jeebkiinna ku jiro oo gardaasa. Qabiil iska dhaafa, ninkii siin rabana niyadiisa ku tolmato, ninkii aan siin rabinna haddee maba siin rabo. Marka hadduu Ilaahay yidhaaho, dadka bini'aadanka igu ku imaado waa la dhoweeyaa, waa la xushmeeyaa. Horta xushmaddaa ka horraysaa wax kasta. Ilaahay baa arsuqaa bini'aadanka, ninkan asagana nasiibkiisuu qabaa inuu Ilaahayba uu dadkoo dhan intuu oga qaado uu sanduuqa u guro uu heli karaa. Marka hadduu imaade in la xushmeeyo sida kuwa kale la yeelo unbaa wanaagga ma ogi in lisla dhowro meesha kuma jirto. Marka nima waxaad yeelaysiin hadda intan imaata carruurta ma ogi way badan tahay, hadda kuura waa idin qabtiin, ma qaadeen wiilkii inay Aadan Buullaha? Hadda lilaahi baa la rabaa, waan qaadnay ilaa misate gadaal mooyo kaga xiran yahay lama rabo. Waan qaadnay oo lilaahi baan rabaa ani. Bas ma qaadeen? Ma qaadeen?
Maxaa yeelay masaraha aad sheegaysiin 50 sano meeshan dad bay ku soo dhaweynayeen naftoodii. Geedkan waa inu taagnaayeen. Ninka imaado waa inu soo dhaweynayeen, waa inu dhisahayeen. Haddee meesha barashaa ka socotaa horta ka warqaba. Meeshan barashaa ka socotaa ogaadinow. Haddee ninkan 50 sano una soo dooranayo, maanta ina anaga aan fuquuqno, hoogo ceeb bay nagu tahay, bal gadaal ha laisugu noqdo.
Nin reer Saangur baan nahay. Weligeyna microphone ma kama qaadan oo siyaasad weligay kama hadlin baa umalayn. Markay sidaa tahay, wiilkan halkan buu ku dhashay, dadku ka mid yahay. Wixii hadda maaragtay kale oo hadda nimankan aniga ay sii dhex galeen ma sii dhex gelaayey. Wiilka xaq buu u leeyahay. Ciddan raxiidkayna waxaa la sheegay intaasoo sano, 50 sano, ani 50 iyo wax baan yaan Saangur joogaa. Intaa inay kuura weyn ila ridaayeen. In la soo dhoweeyo, kuurihii wax laga siiyo, dadka uu ka mid yahay, yay ila tahay. Saan qabaani. Wiilkaas saan u qaadnay, intii imaanaysuu ka mid yahay. Lama midab takooraayo, waxba takoor u qaban maana, waa walaalka annaga halkan uu ku dhashay, xuduntiisa geedkaasay ku dugantay. Ninka arka u arka boloodka Aadan buu degay ku dhashay. Habeenkuu dhalinaya ani ari baan soo hooyey. Wiilashu ka mid yahay, horta ninkii qabo ka mid ma aho, waa qabiil kale. Niyadaa gashan, qabiilna waxba kuma galaayo. Diinta Ilaahay baa qabiil inuu waxba galayn, diinta ba sheegtay. Marka waxay ila tahay nasiibkaada Maxamedow qabtaa, walaalkaa ka mid tahay, reer Saangur oo dhan baan afka Saanguran ku hadlayaa. Soo dhawow, wixii Alla kuu qoro oo Saangur eh nina kaama xiga, dhex gal dadka xodo. Gabdhaha xaqinka u qaado, badka u xaq gabdhaha. Dantaada ku wadataa markaan saa ku leeyahay hadda. Dantaada ku wadataa, haaqinka qaado, gabdhaha mid mid ugula gal, haaqinka uu badka u xaq, kurahaada raadso, nina kaama laho. Welcome, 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 Maxamed.
Meeshan socdo inuu asaga ka xigo. Runta marka aan sheegno, waa wiil meeshaa ku dhashay. Soo ma oho? Hadda waa qabiil iyo aakhirana diinta meel waa lagu qabiil lagu sheega ma jirto. Soo ma oho? Maxamedow, waxa maanta ka bilaabta xaydo, annagana waan kula xaydaynaynaa. Haa, saa ogow intaasayto.
Malaynaa 50 sana yaan meeshaan in joogaa. 50-kaas sana wiil Dugoodii u ridi mayn, wiil Basaran u ridi mayn, wiil Cabood cadaaqaan u riday. Maqlaysi? Marka ay tahay, wiilkaanna meeshaanad ku dhashay oo se akhris ku galay oo se almacallin ku noqday. Ma maqlaysi? Markaan Waxaan rabnaa wiilkaas Macallin Aadan Buulle, Maxamed Aadan Buulle, in nala qaadiin oo aan faataxadana marna yaan aad iyo aad aninkaga rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Maxadey juu, maxadey waabi, maxadey waabi.
Maxaa umalayn Maxadey Aadan Buule hadda nooguma cusbano soomaan. Soo marka anaga dhalintaan diyaar u nahnaa, maxaan diyaar u nahnaa Maxadey intaan u kaabeyn karno waqti walbo, insha Allah, aan dhala garab istaagno. Bilcaantan maxaan ka rajaynaa, insha Allah, intay nala dhisaan Maxadey. Soo marka Maxadey meel kale kama imaan, waa reer Saangur, aan isla dhisno, insha Allah. Soo marka Maxadey dhinaca youthka way ku wadaan, waxay diyaar ku nahnaa maamooyinka cidaha kudi inaan ku raacno, kula galno waqti walbo, kuwaanja hataa aan kuu kaabeyn karno, insha Allah, jikooniyaasha meesha lagu qayla hataa aan kuu kaabeyn karno, insha Allah.
Horta waa salaamantihiin, salaam bacdigeed. Maxamed Aadan Buulle wadanaa inaan MCA noola dhiso. Inta in badan dad waan soo dhisay, odayaashii way sheegeen. Waan soo dhisi jirnay, walaalaha annagaan dhisi jirnay. Haddana asagaa dhahay aniga waan taagan yahay, walaalayaal, inaad garabkayga noqotiin ood i qabataan baan rabaa. Marka walaalayaal, waxaa waaye nin walaalkiis taagay walaal kale muu fiirinaya markaan saan jeclahay. Ininkana walaalo badan baa nii socdaan oo walaalihiin eh. Ilaa waxaan rabnaa inaad garabkayga noqotaan oo waxaa noogu soo celisaan oo noo garab qabataan wiilka Maxamed Aadan Buule. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada Maxamed Aadan Buule. Meeshaan waad ku dhalatay, wax kaa xiga maanta ma lahan u malaynaa saan filay. Waana ka soo gelay Ilaah idinkiis, insha Allah. Waan rajaynaya inaan soo galno anaga, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hadduu ninka gabadhii laga soo tugo, gabadhina hal gabar ay tahay, saddex ninna ay ka soo tugta, nimanka soo tugayaan gabadha mana ogaan ninkan uu abwaan yahay. Hal habeen bay gubta wala keensadeen. Marka duq walbow aqalo badan buu geeyey, aqalihii buu kala gegeeyey. Hadduu aqalaha u kala geeyey, ku walba wuu ka dhegaystay, tuugta wuu ka dhigay, wuu barasiiyey. Baadiyaha berigaa safar dheer baa la geli diri. Markuu uu barasiiyey oo ay iswareystaan tuugtan walbo laga dhige, salaada muxuu dhahay? Nin walbow, ciddaa muraad qabtaaye neef baan qalan rabaaye, ha tegina, hal aqal iskugu taga. Duqeyda hal aqal bay iskugu tageen. Cidda neefka way qalatay, muraadki waa la galay. Ilaan duqeyda baadiyaha markay meel iskugu tagaan way iswareysanayan, sooma? Nimanka hadday iswareysteen, nin walba muxuu dhahay? Gabadha iblaaheedaan tuug ka wataa. Waride maxaa dhacana? Duq tuugtu iga dhigee, adigana wuu kaa dhigee, anna wuu iga dhigee, suu waxa yeeli rabaa. Hadday sidii noqotay, duqi muxuu sameeyey? Marka muraadka la sameynayay, kur baa ugu soo riday. Cuntada berigaa kur baa lagu cuni jiray. Saddex wiil oo asaga u dhalan isku dhinac buu soo mariyey, nimanka raggaana isku dhinac buu soo mariyey oo saddex nin ah. Ileen imtixaan buu ka qaadi rabay, ii kamay fahansaneen. Markaasuu dhahay wiilasha, muxuu dhahay? Nimankan balse wax u cunayaan ii fiiriya. Marka ku muxuu sameeyey? Cuntada hilibka loo keenay yiniyini bis u cun yinyini. Midna muxuu sameeyey? Lafta hilibka yuu qaadani, lafta hilibka wuu ka cuni, dhuuxii usii dhaadhici, dhuuxii markuu dhammaysta dhabtuu sii saaran. Midna muxuu sameeyey? Hilibka laftuu qaadan, laftuu cuni, dhuuxii wuu cuni, meesha kurtuu ku celin. Eegadan waa mid yani cunay, waa midna ku celiyey meesha saxanka wax lagu cunaayay, iyo mid dhabta saartay. Gabadha midkee la siini gan? Eegadan duqi saddexda ninna way la joogaan. Carruurtu u yeeray, muxuu war nimanka see wax cunaayeen? Arbuu u sheegay. Gabadha ninkee u galba doontaa egaa iida? Uma galbanaysa ka asaga. Ninka yaninyaniga cunay macnihiisa maxaa waaye? Aniga wax fiican oo dhaqdhaqan baan rabaa, ma ogi wax dhib oo aan ku samri kara ma laho. Kii hilibka lafta cunay oo lafta intuu dhammaystay waalka ku celiyey, macnaheeda maxaa yahay? Gabadha waan kaa dhisani, waan kaa dhaqani, laakiin hadduu dhib maa dhow dambe waan kugu soo celin. Egan maxaa imaada? Kii dhabta saartay. Kii dhabta saartay macnaheeda maxaa waaye? Waan kaa dhisani, waan kaa dhaqani, aniga haddana xawaalan. Hadda eegadan kurayda taagan, kollayta iniga maa miiska saaraysiin oo sigsigeynaysiin, midka fiican oo waxqabad la dooranaysiin. Marka kurayda way isla dhasheen, waxba yaa la kala qadqaadin.
Midka Alla midka fiican Allah noo soo geliyo. Abshirtana Allah hana waafajiyo. Ani naftirkayda magaalada Saangur waan ku yaraa, carradaasaan u badan yahay. Safarta dambe igaan soo noqdo hadduu Alla yaraa, kuuraha maxaa ka soo hartay 32 beri. Meejaa ku caleema saaraysiin MCA mid fiican oo waxqabad leh Allah ha noo soo geliyo, aan iskugu imaan dhamaan.
Taagan nin cusoon mooho. Waa ninkaa shaa isla cabayseen. Waa wiilkiini. Waa wiilka qaraabada. Waa wiilka qaraabada u heedeen. Waa ninkii shaha nila cabi jiray oo isla dheeli jirteen dhalinyarta. Doorashadii waa la soo gaaray. Wiilal badanaana taagan. Wiilal reer Saangur iyo kuwo kaloo ayakana Gaaris ka yimaadeen oona qaraabada ah. Meeshanayto ana waxaan usoo istaagay inay reer Saangur ay kuura isiinayeen aan usoo istaagay. Meeshan anoo hadda inaan sheego aan rabin inaan qoys qoys aan sheego, laakiin meeshan waan ku yarnahay. Waxaan usoo istaagay maxaa waaye isku haleen inay reer Saangur kuuraha isiinayin. Annaka maxaa waaye, maxaan soo dooranayne sida la sheegay, niman walaalaheene oo Cawadaaqaan soo dooranayne. Haddana anaka markiina la dhaho manoo kale oho Cawadaaq. Cawadaaq hadduu ree Muuse yahay, hadduu ree Foodu yahay, ree Ugaardu yahay, waa halko. Wiilasha soo istaagaan, ku governor u taagan yahay, ku senator u taagan yahay, ku MP u taagan yahay, kuddi Cawadaaq waaye. Marka taamkan maxaan rajaynay in wiilasha kale la dhaho raalli ahaada. Taamkan ciddii nala fadhiday oo na dooran jirtay soo istaagte, ininka taamkan raalli ahaada, iska jooga inaad dhahdiin yaan rajaynaya. Maxaa waaye, waxaanaytu nin walbo waa shaqadoon. MCA lagu sheegayo shaqo waaye, nin walba shaqo uu doonanaya. Waxa laisku nacaya mooho, ninkii Ilaahay u qorana qaadi. Hadday hadda ay dhahaan wiilkaas waan ka haraynaa, waa khayr. Hadday soconayeenna si nabad eh oo walaalnimo ah ha lagu doonto. Marka reer Saangur maxaan u sheegayaa, wiilashan hadda taagan, shahaan isla cabnaa, waan isla dheelnaa, dad walaalo waaye. Ininka ha isku xiqdinina. Sida wiilasha ay heblow heblow muxuu dooran waaye, heblow heblow muxuu dooran waaye ha dhihina. Because anaka wiilasha hadda taagan kuddi Saangur ka taagan, Gaarisaan isla joognaa, mar walba waan isku imaanaa, waan sheekaysanaa, shahaan isla cabnaa. Laakiin reer Saangur inay isku xiqdiyaan oo MCA dartiisa iskugu xiqdiyaan, waan ka waaninaynaa. Nin walbo kuurihiisa ha doonto, cid cid ha tago, nin walbo wixii Ilaahay u qoro muunu qaadi. Marka reer Saangur maxaan iga rajayni wixii aan wadano waa codsi inaana dooratiin yaan rajaynaynaa. Because dhinaca dowladdana maxaan u sheegi oo dowladda aan fartiin u fari inay dhalinyarta ay shaqo abuur u subiso. Maxaa yeelay, hadda qoys qoys inta siyaasaddan ay imaatay county countyga, maxaa imaaday waxaa la dhihi qoys qoys oo odayaashii qoyskaas hebel ka dhasheen ha imaadaan, shaqo heblo oo usoo raadiyaan. Waxaas hadda magaalada dhex socotaa oo townka dhex socotaa. Dowladda iyo governor dadka lasoo doorto maxaan u sheegi inay dadka wiilasha gabdhaha soo akhriska soo bogeen inay shaqo usoo sii daayaan oo ay soo apply gareeyaan oo cid hebel cid hebel ay dhihin, nin walba soo apply gareeyo yaan dowladdan u sheegayaa. Marka anikana haddii liisoo doorto, kolley nin walba muxuu aaminsan yahay haddii lasoo doorto inuu isbeddel keeni doono. Ani isbeddel inaan keeni doono ayuu aaminsan yahay. Marka kuuriin aan iga codsanaya, ininkoona fiirinaynin qoys qoys inaa i dooratiin yaan igu imaade, waana soo daahe. Wiilasha kale way iga soo horreeyeen. Ani horaan waan sheegay, 2018 aan sheegay inaan soo istaagi rabo. Marka kuura waan iga codsanaya inaa i dooratiin.
Taamkan wiilasha iga rabtiin oo aniga igu deeqdiin kuurihiini yaan iga codsanaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.